Fatahaadaha webiga Shabeelle ayaa saameeyey isku socodka degmada Buuloburte, iyadoo ay kala xirmeen xaafadaha Wadajir iyo Xaaji Buube oo ah dhanka bari ee magaalada. Waxaana sidoo kale dhammaan dadkii ay ka barakaceen xaafadda Indhaceel iyo qeybo ka mid ah xaafadda Bagabeeso. Waxaa keliya la isku gudbi karo ay yihiin doomayo yar oo la jiidayo ama gacanta lagu riixayo, kuwaasi oo raashinka iyo adeegyada la isu gudbiyo xaafadaha iyo magaalada. Waxaa si kumeel gaar ah loo xiray isticmaalka buundada, iyadoo loo diiday gaadiidka noocyadiisa kala duwan sababo ku aadan cabsi laga qabo inay waxyeello soo gaaraan buundada. Qaar ka mid a shacabka degmada Buuloburte ayaa sheegay in dhibaato ay ka jirto degmada Buuloburte, iyagoona sheegay inaanan la isku gudbi karin qaar ka mid ah xaafadaha degmada Buuloburte.
Xaafadii kaleento oo Buulada Bari waa go'doon, magaalada wax u soo bixi kara ma laha. Dhinacii kaleento hoose sidoo kaleeto waa go'doon. Marka magaalada waa u jeedaan, dadka dibadda ku nool dhammaantiin waxaa laydinka codsanayaa dadkaas go'doomay iyo masiibadaas inaa wax loo qabto.
Hadda Indhaceel, sida Bagabeys oo kale, Buulo Bari, Wadajiroo kale, Xaaji Buuboo kale, hadda afar degmo oo ka tirsan degmada Buuloburte waa go'doon waaye. Waa Wadajir, waa Xaaji Buube, waa Indhaceel, waa Bagabeese. Afartan waxaa u malaynayaa in barakac aad iyo aad u ballaaran, 75% ay dadkii ka barakaceen. Aniga hadda gurigeyga ugu saddex cid oo barakaca joogto oo Bagabees ka soo qaxday, Indhaceel sidoo kale gadaalika.
Waadna u jeeddaan runtii biyaha halka ay ka marayaan buundada. Intay soo gudbeen ay waxay jareen laba xaafad oo suuqa xoolaha iyo Wadajir. Waxaad mooddaa runtii waddadii kale oo Caag Bashiir loo aadayo, xeryaha maraysa Kontreelaa ilaa iyo Dabyo Dhagax, eriyadaasna xaafaday ahayd way go'an tahay. Dhankan suuqa xoolahana haba sheegin. Marka waxaad mooddaa wuxuu Ilaahay keena horta waa in lagu shukriyaa.
Biyaha sii kordhaya ayaa waxay saameyn weyn ku yeesheen nolosha dadka degmada Buuloburte xilli lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan. Waxaana sidoo kale xirmay waddooyinkii soo geli jiray oo ay biyuhu xireen, iyadoona biyaha ay baabi'iyeen wax soo saarkii beeraha xilli lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan. Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi, Somali News, Buuloburte.